Su-aal yar baa marka ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, shalay markii dagaalku ka socdo Laascaanood oo dadka deegaanka joogay ay dagaalamayeen, Xasan intuu meel soo istaagay, madaxweynaha Soomaaliya ahaa, ninkan la dhaho Xamsena ra-iisul wasaaraha waddanka waa xilkooda ay hadda hayaan bay hayeen. Intuu soo istaagay Xamse buu wuxuu dhahay dadka deegaanka ka dagaalamayo waa waray tollaayo ba'yada hala joojiyo. Muuqaalka hadda waa kuu shidi karaa. Siciid Cabdilaahi Dirna doorasho qof iyo cod isagoo qabanayo, weliba markaa inuu Gaalkacyo joogaan filayo, buu yidhaahda gacanna waa ku codaynaa, gacanna Laascaanood baan kaga dagaalamaynaa. Waad ogeydeen. Waxaa soo istaagay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi Laascaanood dadka ku dhimanaya 20 qof wey, waa kaasoo wuxuu u gudbinaya beesha caalamka, wuxuu gudbinaya waa ogeyd. Kii shalay adiga saa kuu galay, maanta inuu kuu qoslo, intuu ku yimaado ku dhaho ilaahu beerkaadan beelna, anigaas kuu fiican oo anigaas sida tan oo Siciidna uu kugu diro, adiguna Siciid meestaan ka dhaliisid, waa caqli yarida inaad ku haysato wey adiga. Taas horta waa qodob. Nin qodobka ugu dambeyn waxaa uga baxaya waxay tahay, ilmaada reyaalow, annaga Puntland haddii nala doonayay inay dagaal ka dhaco oo la rabay inay Puntland carqaladi ka dhacdo oo Xasan uu doonayay in labada bilood oo u dhiman xukuumaddiisa uu iskaga sii jeediyo inuu Puntland, ummadda Puntland isku baabi'iyo, walaal gacal iyo ummadda reer Puntland, ummadda kale waqooyi bari degan, walaa kan Garawa jooga, walaa mid kale meel kale jooga, wax dhacaya bataatan iyo cid isdagaalaysa ma jirto.
May dhicin, may dhicin.
Qoryihii oo dhan ba khasnadii waa laga saaray. Wabillahi tawfiiq.
Aniga qudheedu inaadeer
Ma ka jawaaba, ma ka jawaaba nin wanow su-aasha uu weydiiyey?
Maya, ma ka Jawaab meesha dee meesha yoyoontan bay naga noqonaysaa.
Ma su-aal buu weydiiyey, uu yidhi dani baa idinla dagaalamay buu yidhi oo dagaal.
Si shakhsiyan kula hadlaya, naga daayo, dhegeyso. Xasan Sheikh programka uu ka dhex wado dadkaa wada dhashay ee Hartiga iyo Daaroodka ah, uu macnihii maamulka in badan wuxuu isku xuuxinayay maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Puntland. Way dhici weyday inuu isku dilo. Haddeerna arrinkan nimankan ciidamada ah ee Puntland ku abtirsada ee Laascaanood la keenay, ujeedka loo keenay waxay ahayd markii lasoo ilaa Boosaaso looga yeedhiyeyna in Puntland dhexdeeda ay qolo kale ka hortagto, laisku dilo. Taa waa laga baaqsado, may dhicin oo dee caqligii baa shaqeeyey. Si nabadgelya bay Laascaanood ku yimaadeen ciidankeena Diyaani iyo ciidanka Jimcaale. Haddeerna markan labaadee dambena tiyo kalea la rabay inay dhacdo oo laga hor istaago. Taana rag baa u kacay. Waxa Xasan Sheekh rabaana waa taa, waa in inta la isdilo laba wiiloo ilmaadeeroo midna xagga ka soo jeedo, midna xagga ka soo jeedo, intay isdilaan oo dagaalku ballaadho oo magaalooyinka Puntland uu ku faafo. Xasan Sheekh iyo Hawiyatay ka shaqaynayaan waa taa. Majeerteenna caqligaa waa leeyahay, siyaasaddana iyagaa wax wanjala. Nimankan Majeerteen ee Puntland ayagaa wax wanjala, siyaasadda iyagaa yaqaana, iyagaa dadka isku dila, iyagaa jambalka tuura, laakiin jambal aan looma tuuro. Marka inaad Siciidanina Waqooyi Baryow termkiisii buu ku jiraa maamul. Adiga reer Waqooyi Bari baa tahay, dadkiisaa ku qanacsan maamulka, dadkiisaa doortay, xilligii la doortay buu ku jiraa. Adiga hawl kuu taalla maba ahaba inaad dhaliisho. Haddaad jeclaan lahayd Xasan Sheekh aragtidiisana, inaad Xasan Sheekh aragtidiisu ka shaqayn mayso. Dad badan oo reer Waqooyi Bari oo gudaha joogaan ogolayn oo aragtidan Xasan Sheekh ka soo horjeeda, dad badan oo dadka reer Puntlandna way og yihiin Xasan Sheekh waxa uu wado iyo in macnihii wiilal Majeerteena, xitaa iska daacad kale Puntland kale maaha, wiilal Majeerteena oo isla Majeerteen gudihiisa inay islaayaan waa waxa Xasan Sheekh hadda ka shaqaynaya, laakiin ma dhicin. Caqliga waxaan u hambalyeynayaa, waan u mahadcelinayaa nimanka reer Puntland iyo caqliga reer Puntland ee ka hortegey iyo sida wacan loogu soo dhaweeyey caawa inay Garowe kusoo noqdaan xeryahoodii, kuwii Boosaasana ay Boos soo gudbeen, cidina aan la hadlin. Xasan Sheekh arrintiisiina la fashiliyey. Aad baan ugu hambalyeynaya, waana u mahadcelinaya. Marka inaad siyaasadda Hawiye iyo Xasan
Garad, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Garad. Ii soo Garad, wax yar ku darsan.
Reer wax falanqeeyaba Nin weyn baa jira wax nin weyn baa jira niyo kusoo.
Lugaha Laasqoray, wax yar baan ku darsanaya. Ama nin weyn, odaya wey ninkaas, nin mas-uul. Wax yar baan ku darsanaya. Horta waxaa aad baa u mahadsan tahay nin weynow, wax badan baad qarxisay. Horta dee jambalka dadka reer Puntland reer walbaba ha lahaadeen, jambalada ayagaa dhigi jiray. Naafto boose laga dhoofiyaa jiri jirtay iyo sokor. Ujeedada markaa Puntland u dagaalamaysana waxay ahayd dee arrimahaas ma doonaya aan dhex galo, laakiin jambalada Puntland ayadaa dhigi jirtay. Ee jambal yaroo hadda Xasan soo tuuray, Puntland waxaas way ka horeysaa. Denina waxaan oran karaa siyaasiga ugu mudnaa weeye. Taas waa taa. Xasan ama derbiga madaxa la dhaco ama ha galgasho ama wax ha kharibo ama wax ha sameeyo, 3 bilood baa u dhiman. Taasna taas weeye. Marka dee boor isku qarin iyo waxyaabaha noocaasa dee Puntland ka yeeli mayso, hawsheeday wadanaysaa. Sharciyadda Puntlandna mar walba dee waa midda shaqaynayso oo.
In qabaa'iladii ay hubaysan yihiin midaan iskuma diidan, laakiin cid dhib kuma hayaan. Argixisana cid uma soo raacaan, isbaarana ma dhigtaan. Arrimaha uu ciidankana Deni bil ka hor buu ka hadlayay oo lahaa anugu ciidan waa ka tegi doonaa, laakiin ciidan waxaan ka tegi doonaa Puntland ah. Aad buuna hadda u dhisay oo ciidamo badan buu kusoo siyaadiyey, sidii kuwii joogo moralkooda aad u hagaajiyey, mushaaharaadkooda iyo arrimahooda waxa weye aad u kafeeyey. Wax ma ka khaldan yihiin Puntland? Waa ka khaldan yihiin haa, oo waxna ma u saxan yihiin, wax badan baa u saxan. Puntland dowlad goboleed wey, iyadoo dowlad goboleeda inta u saxan iyo inta ka khaldan, inta u saxan ay badanta.
Muscaw, Puntland maxaa ka qaldan, maxaana u saxan? Taa noo
Inaadan ii kaadi, inaadan ii kaadi. Dowladdii dhammeed oo federaalka ahayd oo aqoonsiga haysatay oo adduunka la macaamilaysay oo meel walba tuugsanaysay ayaa inta ka khaldan ee maanta ciiddaa ka badan tahay. Laakiin laba qodob wuxuu dowladda hadda ay ku saxan oo 5ta sano Xasan uu haystay, 4 sano haystay, laba qodob unbaa ka sheegi karnaa, oran karnaa labadaas alhere asiibay, laakiin inta ka khaldanna ay kumaankun kor u dhaafayaan. Puntlandna inta u saxan ay intuu hadda Deni haystay ay wax badan ay aada isku bedeleen oo ay ka mid ahayd duulaankii hadda ugu dambeeyey oo Calmiskaad, qaabku ciidanka moralkooda u hagaajiyey, qaabku isugu abaabulay, qaabku dagaalkaas waxa uu ugu hortegay niman gardarooday oo halkaas soo fadhiistay oo magaaladii Boosaaso dadkii ku diliyey oo cashuur qaadanayey oo haddana duulaanba soo ahay oo tikada Boose usoo socday laga hortegay oo waxa weye dhul 400 oo kilomitir oo aad u adag oo tuurabooro ah lagula dagaalamay. Maxaabiistii laga qabtayna dee shalay aad arkayseen qaabka loola dhaqmay, jirkooda aad ka arkayseen. Qofku dembiile kasta ha ahaado, laakiin mar hadduu maxbuus noqdo xaquuq gooniyuu leeyahay, xaquuq maxbuus buu leeyahay. Haddii la tooganayo, haddii la dilayo, taas waa la xirayaba, waa taas waa qodob kale. Laakiin qaabkii loola dhaqmayay waa adinka arkayo, waxa weeye jirkooda ka muuqatay. Xasan Uganda ayaa lagu wareystay, waxaa layidhi maxaa hadda kusoo siyaadisay intaa xilka haysay? Ciidamada tan Calmiskaad buu ku faaneeyey, waana ciidamadii uu suurad xumeynayey oo waxa weeye meel walba kaga furay propagando. Weliba laba gruub oo aad u kala fogaa, Nabadii Nolol iyo gruubka Xasan, waa halka qodob ay ku midoobeen wuxuu ahaa dagaalkaas sida loo suurad xumeyn karo. TikToka iyo baraha bulshada waxa ka socday waa arkaysiin. Dee ma garanayo ani nolosha Soomaaliya waxaan u arkaa, anigu Soomaalida waxaan u arkay aniga ila mid noqo. Ma garanayo maamulaan dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan oo halkaa jooga oo nidaamkoodii samaystay, Soomaalina wax ka dhisay, oo dee waxa weye dowladda maanta filada loo kala tartamayo. Inta Cali Maxaageed dowladda ka dhegeysanayay 3 sano mushaharkooda askariga gooskiisa iyo tuutihiisa iyo rasaastiisaba waxa weye tekada Boosaa laga soo dhiibay. Maamula waxba galabsan dee ma garanayo muhiimadda anigu waxaan u qaatay ila mid noqo. Ma garanayo argagixiso caalam ka soo duushay oo Idlib iyo Xama iyo Xumus laga soo ceeriyey oo meesha gabaad ka soo dhigtay oo ummaddii haddana gardarro ku ah oo dadkii laayay oo lacago baada dul dhigtay. Sababta loo saboodayo oo Nabadii Nolol iyo gruubka hadda meesha haysta iyagoo aad u kala fogaa ay arrintaas ugu midoobeen, anigu waxaan u gartay nala mid noqda unbaa u gartay. Marka madaxweyne Deni Puntland wax badan buu ka bedelay, dhinaca ciidanka aad buu uga dhisay, wax badanna waa ka khaldan yihiin. Wixii marka ka khaldan haddee iyadoo dowlad goboleed ay u tahay, waa waxa weeye dowladdu kolle waa iska saxaysaa, laakiin ma garanayo khaladaadka ninkii qalinka Soomaaliya haystay oo ciidankii burburiyey oo waxa weeye yiri shalay waxaa la dagaalamaya gaagaabkaan la dagaalamaya, oo deegaanadii shalay waxa weeye aysan gacanta ku hayn ee maanta ay deegaano horla gacanta kusii dhigeen, oo dadkii Soomaaliyeed oo reer Beledweyne oo nimanka kan gaagaabka ay aad u kala deknoobeen, oo haddeerta gabar reer Beledweynaha aysan mari karin dhul gaagaabku joogaan oo gaarigay kala degayaan. Nimankii noocaas oo la rabay in la taageero xitaa dhaawacoodii nimankii gaagaabka loo loogay oo Muqdisho hoteelada lagu diliyey waanu aragnaa. Marka lama arko taasoo dhan. Deni baa loo soo jeedaa. Nuur Deni wuxuu dee deegaanada tan hadda aad ka soo jeedo waqooyi bariyow wuxuu u galay inuu Duudar baa noo sheegay, Cabdirasaaq Duudar, oo yiri xaaladda tan dhacday iyo Deni oo meesha markaa kusoo beegmay waa sidii saxda ahayd buu arrinkaas uga qayb qaatay. Marka dee meeshuu taagnaa Xamsena waanu ogeyn, Xasana meeshuu taagnaa waanu ogeyn. Marka dee kolley macno badan marka ma keenayso Deni baa xun, Deni baa bahalkiiya, Puntlandna waa rabaa.
Hadalka caddeeyo. War Xasan dee isaga dagaal baanba ku wada jirnaa, kursiguna ku dhammaystay, waxaana lug kama jebin. Ninbaa waxaa la yidhi ninkaasaa ku caayi waaba saynibi Xasan isaga waaba saynaayo meeshuu gaara waxa iga soo docomeeye. Laakiin adi maxaa kuu nafa? Hadalkaaga caddee adiga. Denina ma rabo, Puntlandna waa rabaa. Marka marna waxaa kaa soo farabaxsatay, waxbaa la dhisayaa. Marka nasiib darro way kolle waxaa tiriba nin weyn baa ku ilownay. Ninkaasaa hadalka barteedii taabtay. Nin ninku qaadaa la yidhi, nin ninku ilow. Marka waxa weeye niyow, Deni wax badan buu Puntland ka bedelay. Caqabadaha hadda jiro oo yaryaroo waxaasna waa la xalin doonaa.
Marka ninka hadalka ninka imka hadalka wuxuu kusoo dhigay dad wuxuu u socdaa.
Sharciyadda Warbalukaada hadda, warbalukaada hadda. Sharciyadda Puntlandna waa iikaada. Sharciyadda Puntlandna waa shaqaynaysaa. Arrinkaana is dhex wadaan oo weliba dhalinyartiina waxa weeye aad wadaan oo aad leedihiin Jaamac okey baa halka laga ceyriyey, Jimcaalana waa soo galay. Waxaas niyo waxyaabaha aad isdhinac dhigaysaan waxyaabaha isqaadan kara maaha. Jaamac okey iyo Jimcaale hadda waxa weeye waxyaabaha aad isdhex wadaan oo doonaysaan Puntland ina war Puntland dagaalka horey ku jirtaa. Sharciyadda Puntlandna way shaqaynaysaa, maray shaqaysaba haddana way shaqaysaa, wayna shaqayn doontaa. Muhiimaddu waxaa laga duulaya waxa weeye in fikradda Xasan Sheikh la hirgeliyo oo ah meeshaan xabad ka dhacdo. Laakiin wixii markaa dee kiiska dii kiis faldambiyeeda gala, waxa weeye haddee xaalad markaa taagan anoo ku dabaqi mayne, dib baa loo dhigayaa. Waxa weeye wixii dee wadahadal lagu xalin kara waa lagu xalinayaa. Wadahadalka wixii laga fursan waayana dee waxa ummadda waa laga qabanayaa. Laakiin arrimahaas dhinac wadaan arrimo isgala maaha, shaqana iskuma leh. Haddii maxaad usoo qaadan weydeen reer Mudugga nabadoonaa laga dhaawacay, wasiirkooda arrimaha dibadda la ceyrsanayey, dhinaca Galmudug u tallaabay, lasii daba ceyrsaday, Cadaadad looga soo haray? Maxaa arrinkaa usoo qaadan weyday, u oran weyday reer Muduguna waxa weye ayagana dee kusoo dara hadda? Marka nimayo bahasha
Okay.
Laakiin waxaa moodaa arrinta
Halkaas Cabdixakiin oo yari kaadi, Cabdixakiin oo yari kaadi.
Marka halkan waxaan kusoo dhigayaa Wanuu ninkaa Deni nin ka mudan oo Puntland soo maray ma jire.
soo gaabin adeer.
Ninkaa Deni nin ka mudan oo Puntland soo maray ma uu jiro. Dee siduu uu Puntland argixisada uga wiiqay oo Gaalkacyaan ogeyn, Boosasaan ogeyn, madax jabiskii wuxuu soo wada wiiqay, sidaas si lamid insha Allah hadduu madaxweynaha Soomaaliya noqdana uu dalka koonfurta waxa argixisada ugu sifayn doonaa. Marka ninkaas waa nin aad waxa weeye uga soo baxay. Marka waxyaabaha qaar is dhex wadaan bal Mudugna inuu ku daraan waxaa dhahdaan maxaa reer Mudug iyagana sharciyadda u qabataa, maxaa loo ceyrsanayey, maxaa wasiirkooda arrimaha dibadda waxa weeye Cadaado looga soo haray, maxaa nabadoonkoodii loo dhaawacay? Arrimahaasna inuu ku daraa dee marka waa soo qaadeen. Aad baa idin salaamaya.
Yar igu qaata haddaba. Nin culus baa ii yimi oo aqoon-yahankaygii ah oo Injineer Xuseen. Kolley waa shaqu ku jiraa, bal kelmadiisa ha yidhaahdo. Soo dhowow, Injineer Xuseenow. Xuseen Wari, soo dhowow inaader.
Waan dhow walaalayaal, waan wada salaamayaa. Horta topic muhiim ayaa ka wada hadlaysaan, waxa laga hadlayana waa siyaasad, maasha Allah. Haddana waa inay ogaataan siyaasaddu saaxiibna ma laha, garabna ma laha, mar walba way isbedbedeshaa. Laakiin dad kale aan bahashii Puntland baa lagu soo duulayaa. I don't think Puntland in lagu soo duulayo. Xasan Sheekh shalayta wuu dhaliilayay markii Khaatimo dagaalka ka bilowday, wuu yaraysanayay, laakiin maanta dantiisa buu ka arkaa. And I believe waxa ku khasbaya qof walba meesha Khaatimo Ilaahay baa wata. Waa geopoliticska isbedelay. Carabtoo dhan baa waxay ka dhex aragtaa danteedii sida Yahuudda meesha lagala dagaaltami lahaa. It's not about Puntland, it's not about Khaatimo, mana aha Soomaaliya. Waa geopolitics, international stage bay baash isku bedeshay. Nin maanta Khaatimona waa Puntland, Puntlandna waa Khaatimaan dhihi lahaa. Dadka waa dad walaalo ah, laakiin aan laisku diran baan dhihi lahaa.
Absolute, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xuseen, Injineer Xuseen Waris, aad baad umahadsan tahay. Halkaa leefka halkaana markaad sii degaso wax kusii dhifo, injineer. Waaya libaax laas qore haye.
Horta uruni weyn, horta waa ku salaamayaa niyow. Horta dee waxa la yidhi waxa weeye qofku waxa weeye in been lama sheegi karo mar walba. Caawa reality dhexdaa waxa weeye in badan wax badan in badan isku duugnaabaa caawa rabaa inaan sheego. Horta niyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waqooyi Bari inaad reer Puntland way ka guuleysteen, waa xaqiiqada dhabtaa. Been caawa runta ku hadlayaa, si fiican baa uga guuleysateen. Waa sababta waana sababeynaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Caawa de mucaaradnimaa kaa dhadhamaysa, libaax laas qoreyo, bal ku soco.
maanta Dama ay dhegeyso inaad runta ka hadlayahay, waa ka guuleysteen adeer, waana xaqiiqda, wax la qarin kara maaha.
In maanta Xasan Sheekh isma qabanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud baanu is haynaa. Ciidan baa waxa weeye u jooga Boosaaso u jooga oo mushaar uu siiyaa, iyo ciidan baa caawa Garowe u jooga oo mushaar u siiyaa. Intuu halkaa tegey sidii looga u caayayo mushaar ku siinaya. Inaadeer isma qabanayso. Iyo Siciid Cabdilaahi iyo waxa haysaya dowladda federaalka haysaya, no, wax laga aqbalaya maaha. Shalayna Dhaharna waa weerarayey, Barana waxa weeye waa weerarayay, shalay Dhooraan weerarayay, oo Jaamaco kale waa weerarayay, oo ciidan baan Gaalkacyana kasoo daawanayay, Garawana kasoo daawanayay, Boosana ka daawanayay, oo wax weeye waa la weerarayaa. Ninkana waxa weeye lama weerari karo oo waa nin waa baalkiya. Reer Waqooyi Barina jaaniskii ay intaa raadinayeen ee siraab ku raadinaya caawa heleen. Ana horta inii sheegaya, saraakiishii Warsageli oo dhan caawa waxa weye Boosaasa intii ugu dambaysa Boosaasa biri ka baxaysaa, Baran bay isku kii Dhaar jooga soo baxaya, Baran bayna ku shirayaan, tallaabayna qaadi doonaan. Shirkaa wixii ka soo baxana waa waxa weeye Puntland deegaankan uga baxda, waa saxda. Waxa weeye shalay iyadoo dadkaas wax tabanayaan
Okay, tallaabada ay ka qaadayaan, libaaxo, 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 libaaxo. Tallaabadaas
Ilaa ku dhamayso, ilaa eer dhegeyso, shalay iyagoo dadkaas wax tabanayaan.
Yaba sheeri waxaa dhahay Warsageli way soo imanaysa, saraakiisha Warsageli way soo imanaysa, Barar ay isugu imanayaan.
Ilaa ha Puntland ha ka baxday oranaysaa. Marka ma waqooyi beri bay aadi doonaan mise Somaliland bay aadi doonaan? Labadaa kulla mid bay wax wey aadi doonaan. Waa sida saxda, maogtahay? Meesha tan inaad intii wax weeye la baalkeyn karay waa la baray. Shalay iyagoo dadka reer Saraa wax tabanayaan oo la yiri waxa weeye isimadii Warsageli oo dhan intay waqooyi bari diideen yiri annagu ma nihin oo boosiyaadeen baa waxa la yidhi madaxweynaha shaandhayn ka sugaynay. 6 bilood bay maraysaa shaandhayn laga sugayay. 6 bilood baa shaandhayn laga sugayay gobolka Sanaaga, ma garanaysaa? Waxa la inaad ma ogtahay waxa la waayeel tagni wuxuu ku tagaa la tusaa. 6 bilood baa shaandhayn laga sugayay, weli shaandhayntii lagama hayn. Marka inaadeer isma qabanayso. Marka in Jimcaale lasoo dhaweeyo, loo sacabtumo oo si fiican loo soo dhaweeyo, ninka Dhahar iyo Badhan joogana waa la weerarayaa. Inaadeer isma qabanayso. Cid Puntland iga xajirsanay ma jirin intaanaa difaaci jiray. Laakiinse Puntland sida waxa weye maxaa ii diidaya marka inaan dekadayda Laasqorena dhisto, waqooyi bari haddaan maamul haysan, ciidankayga iyo dahabkayga aan qoto oo ilaa qow soo xiro, xaduudkaba keeno, waqooyi bariba keeno? Sababta ii diidaysaa maxay tahay?
Laakiin aan su-aal aan su-aal halkaa kaa weydiin, Libax Lasqorayow.
Anigu
Nimankan Jimcaale iyo ciidanka ina Diyaano, ayagoo Puntland oo reer Puntland ay Laascaanoo tageen, ayagoo reer Puntlandna waa ka soo noqdeen. Laakiin dadkan kale aad sheegayso dee marka maamul meel uu ka taliyo adoo maamul kale u adeegaya markaad timaado, dee taa weeye ta dagaalka. Laakiin nimankani markay Laascaanoo imaanayeen Puntland bay aaminsanaayeen oo gawaadhidooda calanka Puntland baa ku buufisanaa. Hadda markay noqdeen calanka Puntland baa ku buufisanaa. Marka taasi maysa kuu muuqanayn? Maxaa kugu dhacay?
Inaadeer no, dhegeyso, nin intuu halkaa tegey
Nimanka aad leedahay nimanka aad leedahay Dhahar iyo halkaasaa lagu weeraray, niman calan kale watay ahaayeen, soo ma? Waa calanka Puntland ahayn.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer ma inaadeer dhegeyso, ninka la yidhahdo ma hayn Jaamac Okey. Jaamac Okey nin weligii Puntland mucaarad ku ahayo, Maakhir buu marka hore doori jiray. Mushaar waxa weye dowladda federaalka siin jirtay. Waagii dhowr dowladda waxa weeye wasiir geesood baa mushaarka siin jiray, halkaasuu joogo. Weligii Puntland ma noqonba mucaarad buu ahaa. Waa dadkii Maakhir duuri jiray, waa dadkii Baran lagula dagaalamay, halkaasuu joogay. Ninkii waxa weeye shalay intuu tegey Jaamac Okey sheegaysid, waxa weeye Jimcaale intuu Laascaanoo tegey ayuu wuxuu yidhi Puntland madaxweyne male, Firdhiyo adaa madaxweyne noo ah, Firdhiya madaxweynahayga ah buu yidhi. Marka Puntland waxaa ka caawa laga bilaabo Garawana maanta waa lagu soo dhaweeyey. Puntland Firdhiya madaxweyne ka ah, ilaa isagaa yidhi adaa madaxweyne walaale noo ah. Nin ku yidhi Firdhiyow adaa walaale
Maya, intaan kula joognay bay ahayd, intaan kula joognay Libaaxa Laasqoray ukaadi, intaan adiga kula joognay madaxweyne noo tahay waa kaa amar qaadanayna.
madaxweyne male. Maya, dee Sultan Dee garadaa dhaweeye.
Sharcigaan dhigay Sharcigaan waayo waa dhigaysaa, dhigayso.
Dee garadaa dhaweeye ma oran.
Sharciga maamulka Waqooyi Bari baa wuxuu dhigayaa qof kasta oo maamulka Waqooyi Bari gudihiisa jooga inuu ka amar qaato dowladda Waqooyi Bari. Marka meesha uu lahaa adaa madaxweyne noo ah, waa intaan adiga kula joognan ka amar qaadanana weeye. Ma aha Garow waad nagu xukumaysaa iyo Boosasaan oo aanu Firdhiga kaga amar qaadanana, macnaheedu ma ahayn. Waa inta ay Laascaanood joogaan weeye. Baashan iyow sideeda u dhig maxaa kugu
Waayahay, bal intaaba haddaan ka soo qaadano, inaadeer waa inta haddaan ka soo qaadano. Marka inaadeer sababta u diidaysa wiilka waxa weeye Laascaanood jooga ama Somaliland in lagu soo dhaweeyo Sanaag uu yimaado, cid ka hor istaagi karta maanta oran karta waa laga hor istaagaya Waqooyi Bari ma jirto. Waxa weeye taasna inaadeer lama aqbali karo. Sanaag Puntland way ka maarantay, toos bay uga maarantay, iyadana caddaysay. Inaadeer caawa laga bilaabana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay soo dhaar maaha inaan calan Puntland Sanaag ka taagnaanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo magaca Ilaahay dhaar soo maaha. Haddii aan berito dowladdu aanay tallaabo qaadin oo ninkaa tallaabo ka qaadin, Wallaahi baan wallaahi
Suldaan, Suldaan, waa lagu duubaya. Suldaan, waa lagu duubaya. Suldaan, waa lagu duubaya. Hadhaaran hadhaaran kada waa lagu duubaya. Berri bay may kugu noqonaysaa, berri bay may kugu noqonaysaa. Suldaan, waa lagu duubaya, dad badan baa hoos fadhiyaan arkaa.
Suldaanka mee daa waa kacsan yahay caawa, ha tuure. Suldaan, ku soco.
Suldaan, ya adigu before after has ku noqon, waa lagu duubaya.
Dhegeyso dee.
Hee.
Maxaa tiri? Ku celi bal waaye, waa lagu duubayaa inaan calan Puntland ka taagnaanaysa.
Wareer barmuudka galde waa oo inaadan
Waan gelayaa anigu saaxiibka baa taa adaan kuu turaya anigu.
Dee uga bax haddaba, ha dhameeye garada.
Ku soco.
Inaadan hay tuurin, dhegeyso. Anigu nadka ka hadlaa. Anigu sideeda warsageligan beenta ku qaraabto oo khiyaalga sheegamayey. Anigu 2019-kii ninkii Puntland kasoo jafay baan ahaa. Waxa weeye baran kasoo jafo Somaliland keenay baan ahaa. Shalay Laasqoray ninkii Silaaya keenay baan. Anigu ma warsageligaana mooday niyadda inii dhiso oo waxba keeni saacaddaas. Waxaana moodaa, wallaahi oo bilaahi aan kula hadlayo, gebigeeda calankaa rabo inaan barana ka taagi karo, Laasqoray ka taagi karo. Anigu ma waxaad moodaa warsageligan? Anigu shalayna waa ka taagay calanka Somaliland baa 2019-kii Siciid Cabdilaahi Deni kula diray Baran oo ka soo saaray ina xaamidino aniga in adeerkay u ah, ma garaysa, oo dagaal ka dhacay loo wadaa meel walbuu ku jiraa. Shalayna Siilaanyo waxa weye isagoo furalaan uu saasoo kale wuxuu khalday maalintaas Ilaayo soo kaxayaan ku yidhi, "Furalo, may maqlaysa?" Haa.